Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijka muuqaalka toddobaadka oo uu marti noogu yahay Maxamed Aadan Liilan, oo ah safiirkii hore ee u fadhiyey dalka Norway, mar labaadna ahaa xoghayihii khayraadka xusbiga UCID, maantana in muddo ah kusoo biiray xusbiga Kulmiye, oo maanta noogu marti ah. Kusoo dhowo TV qaran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, waan kusoo dhowahay, waan aad baan ku salaamayaa hawsha weyn aad halkan ka hayso, aad wadamadayadan Denmark ha ahaato, Sweden ha ahaato, halkan ha ahaato, iyadoo aad og tahay in dowladaha adduunka ugu quruxda badan leh ee dad yani adduunka o dhan ku taamaya inay noqdaan, inaynu nasiib u yeelanay inaynu joogno aniga adiguba. Halkan barnaamijyada aad ka fulisaa waa qaar qaali ah. Marka waan soo dhowahay, aad iyo aad baan raalli ugahay maanta inaan halkan marti kugu noqdo.
Maxamed, maanta waxaan rabnaa inaan ka wareysano, mar hadduu yahay rugcadaa siyaasadda muddo badan kusoo jiray, inaan wax ka weydiino siyaasadda Geeska Afrika iyo wadamada Khaliijka Carabta siduu u arko. Maxamed, haddaan su-aasha ugu horeysa aan ku weydiiyo, siyaasadda isbahaysiga wadamada Khaliijka ee ku beegan wadamada waqooyiga Geeska Afrika, siiba Somaliland, Maxamed, sidaad u aragtaa? Bal siyaasadda imika dhaqdhaqaaq badan baa ka jira, sidaad u aragtaa?
Waa si fiican. Waxaan u arkaa waxaad aad iyo aad, waa runtaa Maxamedow, waxa weeyaan waddankeenu wuxuu ku yaalaa meel aada u muhiima. Wuxuu ku yaalaa innagii Khaliijka Carabtu waxaynu ku noolaa badda weyn ee adduunyada baac mushtarigeegu ka socdaalo ee uu maro. Marka waa mandaqad aad iyo aad u muhiima, isla mar ahaantaasi waa mandaqad dagaalo iyo ma garanaysaa colaadi ay aada uga socoto. Marka sidaa darteed labadaasi shay waa laba shay oo aan aada isku gelaynin, oo ma garanaysaa ay tahay aad arki karto inay noqonayso mid siyaasadda in la keeno siyaasad xal lagaga gaadhayo ay loo baahan yahay. Wadamada Khaliijka ee magacooga la idhaahdo GCC ee ay ugu fadalcad yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadku, Gadar ka mid tahay, waxa weeyaan aad iyo aad bay iminka intan dambe u tooseen, kadib markii ay Soomaaliya berigii hore Soomaaliya colaadu ka soconaysay aad umay sii saameyn jirin, aan ahayn markii burcadbadeedu soo baxday. Laakiin markii dambe iminka Yemanana ay qaraxday, waxay indhaha ku qabteen in ay colaadaasi oo aan ka fogeyn oo kaabka u saaran iyaka ay tahay mid loo baahan yahay inay siyaasadooda ku waajahaan. Taasi waxay keentay inay isku fidiyaan oo ay la yimaadaan siyaasad hor leh, oo Imaaraadku oo ay iminka joogaan Eritrea, oo ay dabeetana ay halkaa si ay uga hor joogsadaan Iran, oo iyaduna markii hore Eritrea xidhiir la lahayd. Iminka waxa weeyaan waxaa Imaaraadka la wareegay halkaasi oo jooga. Waxay ka qabtaan waxyaabo fara badan oo ay caawiyaan horumarkooga. Waxaa kale oo ay ka caawiyaan militariga oo ay iminka ma garanaysaa si ay dalka base hadhow ugu yeeshaan. Taasi waxay keentay markaa Iran oo berigii hore soo tahriibin jirtay hubka oo halkaa soo marin jirtay si ay Yeman iyo xaggaa ugu gudbiso, in ay iminka ay ka adkaadeen. Waxaa kale oo ay taasi keentay in ay isha ku qabtaan dhammaan wadamada waqooyiga la yidhaahdo ee Geeska Afrika. Waxa weeyaan waa Ethiopia, waa Soomaaliya, waa Somaliland, waa Jabuuti, waa Eritrea, waa Sudan. Intaas markaad ku darto, intuba waxa weeyaan waxay badda cas bay eegayaan, xidhiidhna waxay la leeyihiin, ma garanaysaa, Indian Oceanka waan kaba fogeyn. Markaa waxay keentay in ay aad iyo aad si ay u helaan layer amba maaragtaye dabaq kale Oo ay iskaga ay ku difaaca waddankooga ku adkeynayaan ayay aad iyo aad u danaynayaan. Waxa ay kaloo ay Sudan ayaa waxaa jooga Sacuudiga oo xagga dhaqaalaha beeraha iyo waxaankaasi Sudan ka caawiya, oo intii dambe influence fara badan ku leh Sudan, oo projects dhan oo maaragtay xagga beeraha ah oo Ethiopia lafteedana ay ka wadaan, halkaana ay ka wadaan, ay Sacuudiguna ay iyaguna laftoodu ay ku dhex jiraan. Waxay la leeyihiin xidhiidh military oo dhadhow bay isku dayayaan wadamadaasoo dhan in ay la yeeshaan. Somaliland baynu maqlaynaa ayaamihii u dambeysay oo aad saxaafaddu qoraysay in Somaliland base ay siinayso Imaaraadka Carabta. Waynu fahmi karaa, Somaliland waa wadanka ugu sii muhiimsan ee ka wada muhiimsan dhammaan inta kale oo dhan, waayo baddeenu way ka dheer tahay badaha inta ay haystaan, masalan Eritrea haysato ama ay Jabuutiba haysato. Sidaa darteed waa wadanka Khaliijka, masalan Imaaraadku waa xidhiidh dhadhow baynu leenahay, way soo dhaweynayaan. Innaguna haddaynu Somaliland nahay dana fara badan baa inoogu jira. Adduunyadu waa wax isdhaafi, waa wax isdhaafsi. Marka waxay inoo taraan mooyaane waxbayna yeeli maayaan. Waxaa kaloo iyaduna influenceka amba inay xidhiidhada ka mid ah in ay dekadaha, oo dekadii Jabuuti baynu ogeyn, Somaliland DP World, DP World ayaynu arkaynaa oo iyaduna imanaysaa. Marka waa influence fara badan oo yani Carabtu ay iminka garatay. Waxaa kale oo meesha kusii jirayana mararka qaarkood inay Carabta lafteedu isku khilaafto wadamada tan mid waliba siduu ulaaya, waayo waxaa joogta iyaduna Masaaridiiba iyaduna meesha ku jirta, Masaaridii iyo Ethiopia. Ethiopia waxa ay leedahay 95% biyaha webiga Nile mara, damna imika way samaysteen. Taasi aad iyo aad bay isha ugu haysaa Masaaridu oo ay colaad ugu qabanayaan Ethiopia haddii Ethiopia isku darido inay biyaha xidho. Sidaa darteed mararka qaarkood waa masalan Sacuudigu wuxuu iyaga laftoodu mararka qaarkood ila waa maslaxad siyaasaddu adduunka iyagaa ku kala gedisan mararka qaarkood. Masalan waxaad arkaysaa Imaaraadka Carabta oo dowladda Masar xidhiir la leh. Waxaad arkaysaa oo kale Sacuudiga oo isagu xagga Islaamiyiinta u janjeera inuu dowladda ka dhisan maanta, magaranaysa, Masaarida aanu xidhiidh sidaa u wanaagsan la lahayn. Sidaa darteed siday doontaba ha ahaato, waxa weeyaan mandaqadii way garteen Carabtii, ma garanaysaa, xidhiidhkay nala lahayd ee Khaliijka deganayd muhiimadda ay leedahay mandaqadan oo dhan. Somalilandna waxaan rajaynayaa in ay uga soo baxaan dano dhaqaalo fara badan iyo dano ciidanba oo ma garanaysaa dee iyaguna ay dantooda tahay, innagana ay danteeda tahay, oo aynu isdhaafsan karro. Waxaan qabaa markaa haddaan ahay safiir in fara badan maaragtay indhaindhaynaya adduunyada siyaasadeedu soo socotay in shacbiga reer Somaliland inaynu soo dhaweyno, innaga oo dee dowladdeenuna shaqadeeda ay qabsanayso oo wax bilaash lagu bixiyaa ma jiro, dowladdeenuna ay danaha waddanka Somaliland leeyahay dee iyaduna ay gudanayso, waxba inaga xumaan maayaan ayaan qabaa.
Maxamed, in badan bana aad ka soo shaqeynaysay khayraadka batroolka ee dalkeena ku jira. Halkan dad badan ayaad keentay intii aad xilka haysay ee aad safiirnimada dalka Norway haysay waqtiyadii 2009, 2008 ilaa rag badan oo kala jaajaad. Maanta waxaa bilaabmaya shidaalkii in dib loo bilaabo. Maxaad shacabka reer Somaliland aad kula dardaarmi lahayd maadaama aad u haysid xog badan?
Waa si fiican, Maxamed. Waa su-aal muhiima. Waxa weeyaan masalan security-gu waa muhiim. Security-gu markaa hadday muhiim tahayna, security-gu waxa weeyaan ereyga inaku security waxaynu u naqaanaa un, ma garanaysaa, wax la xidhiidha maaragtay xagga nabadda iyo waxyaabaha, lakin security-ga bini aadamka waxa weeyaan inaad dee secure ka noqoto gaajo, inaad secure ka noqoto dhaqaalahaagi, inaad secure ka noqoto cudurro, inaad secure ka noqoto, waxay gelaysaa security wax fara badan. Waxaan dadkeena odhan lahaa, waxaasoo dhamina dhaqaale u baahan yahay. Haddii aan waddankeena aan investment imanin, dee way adag tahay sidaynu horumar u samaynaa. Sidaa darteed aad baan u aaminsanahay khayraadka waddankeena ku duugani inay yihiin maslaxadaha ugu waaweyn ee aqoonsiga ee waddankeena keenaya. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay shacabkuna waa inay taakuleeyaan inay arrintaasi midho dhasho.
Somaliland lagu soo dhiirado oo aynu nabad abuuro oo shacbigu ilaaliyo. Dowladdu waa shacbiga. Waxa weeyaan shacbiga mas-uuliyad baa kaa saaran, shacbow, in aad nabadgelyada dadka lacagaha gashanaya waddanka, amba batrool ha baadhayaan amba macdan ha baadhayaan, inaynu gacan ka geysano oo ay yimaadaan oo ay nagu soo dhiiradaan. Waxayna soo jiidaysaa midiba mid. Haddii masalan maanta dekedeena ay timaado, ma garanaysaa, in de gacanta loo maaragtay ay qolada reer Abu Dhabi noo develop gareeyaan, waxay soo jiidanaysaa kuwo kale oo macdana qodaya, waxay soo jiidanaysaa kuwo batrool baadhaya. Marka waxaan leeyahay shacabka ha lagu dhiirado oo dowladda ha lagu garab galo in ay suurto gasho in waddanka lagu soo dhiirado aaminaad iyo aynu abuuro nabadgelyo iyo maaragtay dee foojignaan aynu foojignaanayno oo aynu cadowgeena maaragtay aynu uga foojignaanayno si aanay inooga qasin barnaamijka aynu leenahay ah oo ah inay Somaliland nabadgelyadeedu tahay mid salka dhulka ku haysa oo aan dhayldhayl ku burburayn oo shacbigeedu ilaashanayaan. Ayaan odhan lahaa la soo dhaweeya markaasi.
Maxamed, dhowaan waxaad ku biirtay xusbiga Kulmiye ee xukunka dalka haya ayaad ku biirtay. Sidaad u aragtaa hadafka iyo himilooyinka xusbiga Kulmiye, se sidaad u dooratay?
Waa su-aal aada iyo aada u fiican. Run ahaantii waxa weeyaan qofka bini aadamkiihi haddaad mechanic tahay oo aad gaadhiga mashiinkiisa furfurto, gaadhiga mashiinkiisa ciladiisaad ogaanaysa. Waxa weeyaan marka aad masalan aanu oppositionka aan galay, in badan baan berigii hore waxaan ahaan jiray, ma garanaysaa, qolada xagga dowladda kasoo jeeda, laakiin waxaad moodaa markii aan u cudgalay waxyaaba badan oo fara badan baan bartay. Waxaan bartay waxaa ka mid ahayd masalan in aan mowqifka xagga ka soo eego ninka wax dhaliilaya, ninka raadinaya cilladda. Waxaanan ogaaday markii dambe ee aan xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo xisbal muxaafidka isgarab dhigay in xisbal muxaafidku uga dhow yahay mucaaridka in waddanka isbeddel dhaba uu ku yimaado. Sidaa darteed baa waxay keentay in aan, ma garanaysaa, ku dhiirado inaan ka mid noqdo xisbiga Kulmiye, kaas oo aan arkaayo markii aan eegay masalan manifestada ama aad akhrido waxyaabaha musharaxa madaxweynenimada ninka u taagan Muuse Biixi Cabdi uu rumaysan yahay ee isaga u ah waxyaabaha kow ee uu marka ugu horeysaba qabanayo, ay way ku soo jiidanaysaa manifestadasaasi oo ah contractgu shacabka la gelayo, oo ah anigoo madaxweyne ah markaan madaxweyne noqdo waxaan samaynayaa weeye. Manifestadu waa contractga uu shacabka la gelayo. Kaa haddaad ninkii aada u dhiirade eega, wuxuu ogaanayaa xogo fara badan oo sheegaya siyaasadaha sida uu u kala doorbiday ee uu u kala doortay ee manifestadiisaasi amba contractga ummadda la gelaya oo Muuse Biixi Cabdi ku jirta inay yihiin kuwo caqliga gelaya, suuragala ah, kuwa ugu dhadhow inay waddankan isbeddel dhaba oo ay ku keenaan. Waxaa ka mid a masalan security-ga oo kow u ah, waxa oo aanay nabadgelye la-aani adduunku meelina waxba noqon mayso. Marka masalan waxaa aada iyo aada uu isha ugu hayaa ciidan inuu nabadgelyada ku sameeyo ciidankoo xoogaysta. Ciidanka oo xoogaysta waxaa la dhahdaa dagaal u diyaar garow haddaad nabad rabto, masalan wey. Markaa dabeetana waxaad arkaysaa inuu militariga iyo boliiska aada iyo aada u danaynayo oo uu doonayo mushaharkooga kordhiyo oo uu doonayo in uu, ma garanaysaay, wax allaale kuwii wax noqdee dagaal wax ku noqda aanay noqon berito qaar meel cidlaa lagaga tago, oo uu waxaa la yidhaha adduunyadu taqaano disabilities, dadkii wax noqda inuu wax u taro oo waddanku u abaalgudo si ka berita difaacaya waddanka ugu soo dhirado. Waxaa ka mid a masalan haddii aad dad dhintaan ama ay u dhintaan waddanka in wax loo celiyo agoontii iyo dadkii uu ka tegey. Waa mabaadida uu Muuse ku fikiraya maanta, ma garanaysaa, aad arkayso in ay tahay wax loo baahan yahay. Waxaa kaloo aad arkaysaa markaa taa wuxuu ku samaynayaa militariga xoogaysta, boliiskeena xoogaysta, wuxuu ku samayn karayaa masalan inay shaqa abuurna kasoo baxdo, dhalinyaradii waxbaratay inay boliiska ku dhiiradaan, inay boliiska galaan oo ay saraakiil boliis noqdaan oo nabadgelyada ka qayb qaataan. Xaggaana wuxuu ka abuurayaa shaqooyinkii. Hadday qaar ciidanka galaan Wuxuu abuurayaa shaqooyinkii. Waxaa suurtagal ah oo ugu jirta masalan waxyaabuu ku hamiyayo 50,000 ilaa 100,000 oo shaqo in sanadkii la samayn karo. Taasi waxay kutusaysaa markaasi, ma garanaysaa, habigiisa ah in uu wax ka bedelo oo uu waddanka dhaqaalihiisa xagga businesska, commerceka, maxaan ku dhaha, bacmushtariga amba investment ay suurtagal tahay. Masalan businesska oo dee dowladaha kalena aynu la kaashano in meelaha shaqa abuurka ka soo baxayaan ay dowladaha kalena inagala qayb qaataan in aynu, ma garanaysaa, businesskeena ka dhisno. Markaad eegto socialka, qeybaha bulshada oo dhan, sida tacliinta, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka, waxyaabaha dadka kaabiga u ahaa, nolosha u ahaa asalkana, waxa weeyaan iyaguna waxay ka mid yihiin waxyaabaha uu Muuse aada ugu taamayo. Marka waxaan arkay oon qabaana inuu noqon doono Muuse Biixi Cabdi madaxweyne waayo araga, aqoonta kaashanaya, waayo dadka tiimka uu soo wado ayaa waxay kuu sheegayaan in ay yihiin niman tacliin leh, niman aqoon badan leh, niman waayo aragnimo badan leh oo keeni kara Somaliland guul gaadhsiin kara oo dhibaatooyinkanu maanta ku jiro inaga saari kara.
Maxamed, markaad eegto abaar xun baa dalkeena haysata, qurba joog iyo qolqol joog maxaad kula dardaarmi lahayd mar haddii dalkeenii ay ka jirto baahi abaareed oo aad iyo aad looga qaylayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta abaartu dee waa mashaakil xagga Rabbi ka yimaada oo roobkii oo yaraada. Waxaan Ilaahay ka baryayaa isagaa u buuxaa wax walbay kun fayakuun ku samayn karee inuu dadkaasi roob dhaqsaa siiyo si ay iyaga iyo xoolahooguba ay u badbaadaan. Waxaa kaloonu sheegayaa shacbiga reer Somaliland meel kastoo aad joogtaanba, ninka daarta cad ku jiro haddaad u haysato ninka adhigu kaga dhimanayo amba geelu kaga dhimanayo meel inaydaan kala fog tihiin, ma kala fogidin. Kaasi waxa weeyaan laxdii la dhoofinayey amba xoolihii la dhoofinayey ee aad adigu inta badan ka macaashasay adaa magaalo jooga, way dhimanayaan. Inankii waddanka kaa difaaci lahaa, ninka daarta quruxda badan le berita difaaci lahaa, waxa weeyaan halkaasuu isna ku dhimanayaa. Marka waxaan qabaa inaad il kale ku eegto oo ah tii islaamnimada dee ahayd in laysku gurmado iyo tu aad maslaxadaada iyo maslaxadda waddankaaga iyo ummadaada eegayso, oo ah dadkaa ugu qaalisan wax waddan haysto. Macdanta iyo waxa kale la sheegayo dadkaa ka qaalisan, dadka wax ka qaalisan oo waddan leeyahay waa resourceka ugu qaalisan in aad ka qayb qaadato oo aad u gurmato. Waynu maanta gurman karaa oo aad baynu ulanadanahay guda iyo dibaba. Dad fara badan baana ka qayb qaatay, xoolo bixiyey, lacag bixiyey. Waxaan rabaa in aad halkaa laga sii wado, laga qayb qaato. Qoladeena qurba joogiina dee waxaynu dadka waddanka dhismihiisii baynu ka qayb qaadanaynay, waynu damqan karaa, waayo meelo lagu ladan yahay baynu joognaa, waynu dareemi karaa ninka maaragtay dhibaatadaasi haysato. Inaynu gurmano oo aynu lacagaha ururino oo aynu dhar ururino oo aynu dawo ururino oo aynu dadka u gurmano ayaan ku talin lahaa. Waxaanan Ilaahay mar kale ka baryayaa, isagaa casiise, isagaanay waxba ku ahayn, in uu ka furto gacan kaloo bini aadam ay sugaan dadka ayaga.
Maxamed, maxaad kusoo gabagabayn lahayd mar haddaad maanta barnaamijka Muuqaalka Toddobaadka aada noogu martay ahayd? Maxaad dadweynaha aada u gudbin lahayd?
Waxaan u gudbin lahaa, waxaan odhan lahaa dadkayga, dadka dalkaaga iyo dadkaaga wax u soo kordhi. Muwaadinow, waxaa lagaa rabaa inaad dadkaaga iyo dalkaaga wax u soo kordhiso. Maaha inaad la soo taagnaato un canaan, maaha inaad la soo taagnaato un calaacal, maaha inaad la soo taagnaato un ceebayn. Ka kor ciilka, waddankaaga wax u tar oo wax ku soo kordhi baan ku odhan lahaa. Waa taariikhba qormasa, taariikhdu yaanay calaacal iyo ceebayn qof kaaga dhammaanin baan odhan lahaa muwaadinkayga aanu jecelahay ee aanu isku waddanka nahay. Taasi taariikhda hadhasa waa in aad, waa mas'uuliyad ku saaran ka qof ahaan in aad waad nooshahay, Ilaahayba khaliif kaa dhigay.
Ilaahay inaad wax qabato kuugu talagalay. Waxaan odhan lahaa aynu u gudubno dhismo iyo wax ma garanaysaa waddankeena wax u tare.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Aadan Liilan oo maanta noogu marti ahaa barnaamijka Muuqaalka Toddobaadka ee idinka soo gudbino xarunta TV qaranka Oslo, Norway. Waa Maxamed Jaamac Liif oo barnaamijka soo saaray idii ahaa. Sidaa iyo nooli kulantay.
Oslo Studio Oslo, Oslo Studio Oslo, Somaliland National TV MJD Norway, Somaliland National TV MJD Norway, Oslo Studio Oslo, Oslo Studio Oslo, Somaliland National TV MJD Norway, Somaliland National TV MJD Norway, Oslo, Oslo.